Wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood. Dagaal saacado badan qaatay oo maanta ka socday duleedka magaalada Laasacaanood ayaa goor dhow soo gabagaboobay, iyadoo dhinacyadu ay urursanahayaan meydadka iyo dhaawacyada. Dhanka kale, dhinaca Somaliland ayaa isku diyaarinahaya dagaal maalintii saddexaad ay doonahayaan inay ku qaadaan magaalada Laasacaanood si ay ula wareegaan gacan ku haynta magaalada. Ciidamada Somaliland ayaana hadda isku urursanaya goob aad uga fog goobihii xalayta ay isku diyaarinahayeen. Saldhigyadii iyo weliba dhufaysadii xalayta ay ka qoteen duleedka magaalada Laasacaanood waxaa gebi ahaanba hadda gacanta ku haya ciidamada ACC, waxaana la sheegay in maanta la durkiyey in ka badan 5 kilomitir. Dhanka kale, ciidamada Somaliland ayaa intii ugu badnayd lagu soo daadguraynahaya saldhigga weyn ee ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin deegaanka Gooja Cadde, oo ay doonahayaan in saldhiggaasi ay difaacdaan. Ka u dhunduleela xaaladda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa sheegahaya in ciidamada Somaliland haddii laga qabsado saldhiggan weyne ay ku leeyihiin deegaanka Gooja Cadde inaysan jirin goob kaleeto oo ay ku istaagi doonaan. Dhanka kaleeto, dagaalkii maanta iyo shalayto ayaa la xaqiijiyey tirada rasmiga ee kaga dhimatay ciidamada Somaliland, iyadoo khasaarihii ugu badnaa lagu gaarsiiyey dagaalkaasi. Maanta dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood ayaa ka adkaa midkii shalayta ka dhacay magaalada, iyadoo kan saddexaadna saadaashiisu ay u muuqato inuu noqon doono mid labada maalin dagaalkii socday ka adkaan doono. Ciidamada Somaliland ayaana doonahayaa in awood walba ay u adeegsadaan dagaalka berita ah si gacanta ay ugu dhigaan magaalada Laasacaanood, balse dadka deegaanka ayaa meesha ka saarahaya rajooyinka ciidamada Somaliland iyo xukuumaddoodu ay ka qabaan inay dib u qabsadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaaraha rasmiga ee soo gaadhay ciidamada Somaliland, taliyaasha sarsare ee maanta laga dilay ee uu ka mid yahay Cali Bare oo ahaa taliyaha guud ee qaybta bari ee ciidamada Somaliland, ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kaleeto, ciidamada ACC khasaaraha soo gaadhay ayaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, dowladda federaalka oo maalmo badan la sugahayay in mowqifkeeda ay caddayso ayaa maanta shaacisay mowqifka kaga aadan dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood. Dhinaca kaleeto, ilawareedyo ayaa sheegahaya in ciidamo ka soo gudbay dhinaca Puntland ay soo gaadheen magaalada Laasacaanood, waxaana idinka haynaa xog faahfaahsan. Kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa shir deg dega caawa iskugu yeedhay qaybo ka mid a xubnihiisa golaha wasiirada, kaasi oo ay ka soo saareen go'aan deg dega iyo amar, taasi oo lagu siinayo ciidamadiisa ku sugan gobollada Sool iyo Sanaag inay awood walba u adeegsadaan sidii ay usoo afjari lahaayeen dadka deegaanka ee dagaalka kula jira ciidamadooda. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiyaha uga sugan saaxiibka Wacane oo soo indha-indheeyey xaaladihii ugu dambeeyey iyo dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana uu soo dhawow, xaaladda xaggay maraysaa? Dagaal maanta waynu ogeyn oo maalintii labaad qaatay inuu ka socday duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ina wareedyo ayaa sheegahaya in ciidamadii Somaliland guud ahaanba laga qabsaday afar fariisiimood oo xalayta ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Laasacaanood oo dadka deegaanka hadda ay gacanta ku hayaan. Bal adoo noo soo koobaya khasaaraha labada dhinac soo kala gaadhay iyo weliba dagaalka goobta uu caawa ku istaagay ee la doonayo inuu berita kasii ambaqaado iyo xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood waa sidee?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santago. Xaaladda magaalada Laascaanood ma aha mid la saadaalin karo. 2 maalin ayuu dagaal si toosa uga socday. Saaka subaxnimadii hore dagaal aan la filaynin inuu mar labaad ka qarxo magaalada Laascaanood ayaa maanta ka qarxay, waxaana la arkayay khasaare aad u tiro badan oo soo gaadhay dhinacyada, ayadoo weliba ciidamada maamulka Somaliland la arkayay gurmad oga imaaday magaalada Hargeysa, kaasi oo ahaa ambalaas iyo weliba gawaari awaaradyo ah, sida dadku ay markaasi sawirada hordhaca ay la wadaageen baraha bulshada iyo weliba warbaahinta ay muujinaysay in ambalaasyo aad u tiro badan oo markaasi daabulaya meydadka iyo weliba sidoo kale dhaawacyada ciidamada maamulka Somaliland. Dabcan dadka shacabka ee ku dagaalamaya una dagaalamaya xaqooda iyo weliba deegaanadooda waxaad moodaa in ay ciidu la hiilisay, islamarkaana khasaaraha ugu badan uu soo gaadhay ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa la arkaya dhaawacyo aad u tiro badan, sida aanu ku helay xogo markaasi aad ugu dhadhow wasaaradda caafimaadka ee maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale ilawareedyo ee markaasi ku sugan magaalada Hargeysa. Waxay muujinayaan, Santagow, ilaa iyo dhaawacyada iyo weliba dhimashadu inay aad u fara badan tahay. Dhaawacyada ayaa la kala geeyey iyo weliba dhimashada magaalada Burco iyo weliba sidoo kale magaalada Hargeysa inta badan, waxaana haatan meydadka iyo weliba sidoo kale dhaawacyada si toosa loo geynaya magaalada Hargeysa, iyadoo weliba isbitaalada magaalada Hargeysana ay buux dhaafeen. Dabcan dhinaca kaleeto gobolka SC ama andhe magaalada Laascaanood dhibaatadu way badan tahay iyada laftirkeeda. Waxaa la arkaya in ciidamada maamulka Somaliland ee taangiyada ay markaasi beegsanayeen kaalimaha shidaalka, xarumaha dowladda iyo weliba sidoo kale gaar ahaan xarunta caafimaadka ama isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Walow khasaarahaasi inta badan uu shalay dhacay, maanta khasaarihii soo gaadhay waa uu yaraa. Ciidamada maamulka ACC waxay sameeyeen nafurnimo, ayadoo weliba dadka shacabka ay biyaha iyo weliba baadku ay la daba taagnaayeen. Taasi ayaana u hiilisay baa la dhihi karaa ciidamada ACC. Iskuday maanta ay sameeyeen ciidamada Muuse Biixi oo ku aadanaa in dadkii shacabka iskugu imaaday qabuuraha magaalada Laascaanood inay halkaa waxyeelo ka geystaan, gebi ahaanba waa ay fashilantay, oo ciidamadii weerarka rogaal celiska ama dhabarjabiska soo qaaday waxaa cagta mariyey ciidamadii ACC ee markaasi gurmadka ku imaaday kana imaaday dhanka magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale dhanka magaalada Tukaraq. Dabcan waxaad moodaa in dadka shacabka ay u diyaargaroobeen sidii ay ku badbaadin lahaayeen naftooda, maalkooda iyo weliba cirdigooda. Waxaadna moodaa inay shacabku gebi ahaanba aysan ka baqaynin geeri kasta oo ku timaado iyo weliba sidoo kaleeto dhibaato walba oo kasoo gaadho gulufka colaadeed ee jabhadda Muuse Biixi ay ka wadaan magaalada Laascaanood iyo weliba guud ahaanba gobolada ACC.
Wahagaag eeg waxaanow afar goobood oo xalayta ciidamada Somaliland ay ku waabariisteen waxaa hadda gacanta ku haya dadka deegaanka. Ciidamada Somaliland waxaa la ogsoon yahay inay wataan hubkii ugu casrisanaa oo iskugu jira beebeeyo, hubka darandooriga u dhaca iyo weliba waxa weeye hubka waaweyn ee artilleriga oo xalay shalaytaba ay ku dhufteen gudaha magaalada Laascaanood. Bal hubka intaa dhan awoodda ay dadka shacabka uga hortageen ee ciidamada Somaliland looga bixiyey goobihii iyo dhufaysyadii ay qoteen oo 5 kilomitir la sheegay in goobihii xalayto la dhaafiyey, xaggey ka keeneen? Yaase caawinahaya dadka deegaanka oo xaggey ka helayaan kaalmo military?
Santago, horta nin dhimasho u bareeray iyo weliba nin markaasi rabo inuu magaalada xoog ku haysto, iska qabsado, uu sii noolaado rabo, gebi ahaanba isku meel markaasi ma geliyaan. Dadkan shacabka waxay u dhimanayaan dadkoodii la xasuuqay, waxay rabaan dhimasho ayay ka xigaan in ciidamada maamulka Somaliland ay kusii sugnaadaan gudaha magaalada Laascaanood ee gobolada ACC. Dadkani mowqifkooda waa ay cadaysteen, yacni waxay wataan kafan dhiigle ayay xidhan yihiin. Dabcan maryaha ay qabaan waa kafan dhiigle. Qof la aasaya oo markaasi maro laga bedelaya ma jirto. Qof kasta oo ku dhinto maradu ku dhintay iyo meesha ku dhinto ayaa lagu aasaya. Shacabka ta kale, saa hore kugu sheelay, waxaa u hiilinaysa ciidda iyo goobta ay ku dagaalamayaan ciidamada maamulka Somaliland. 5 kilomitr mee 10 kilomitr ayaa la dhaafiyey magaalada Laascaanood. Waxaana la arkaya buuraha markaasi ka shisheeya magaalada Laascaanood ayagoo isku aruursaday xalayto. Gebi ahaana saaka ayaa dhufaysadii loogu daatay. Haweenku waxay dhaawac tirayaan ninka markaasi askariga ee dhufayska ku dhaawacmay ayay dhaawac tirayaan. Dabcan waxa weeye arrin laga wada midaysan yahay, shacab iyo weliba ciidanba ay markaasi ugu talagaleen inay isdhaafiyaan jabhadda markaasi banaysatay dhaadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo weliba kala geynta.
Waa hagaag, waa hagaag. Halka haddaan su-aal kaa weydiiyo, khasaare intee dhan ayaa la soo gaadhsiiyey ama labada dhinacba soo kala gaadhay, maadaama dagaalku saacado badan qaatay, saaka salaadii subax uu bilowday, maqribkiina uu istaagay inta ay xabaddu socotay, dhufaysyadiina loogu daatay sidaa adiguba aad sheegtay oo dadka deegaanku ay ugu daateen ciidamadii SNM?
Dabcan Santago, horta dhaawacu iyo dhimashadu aad ayuu u tiro badan yahay. Dhimashada waxaa haatan lagu sheegay inay gaadhayso in ka badan 200 oo ka mid ah ciidamadii markaasi ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood ee maamulka Somaliland. Dhanka kale, Santago, waxay ciidamada ACC soo bandhigeen hub iyo weliba gawaari aad u tiro badan oo sheegeen inay ka furteen ciidamada maamulka Somaliland, waxayna caddayn u ahayd, ma garanaysaa, in gawaaridaasi ay markaasi wateen taarikada ama aqoonsiga ama loogada ciidamada militariga maamulka Somaliland. Dabcan waxaad moodaa in ciidamadu ay kala jabeen, oo arrinta sababtay inay ciidamadaasi aad u dhammaadaan waxay ahayd taliyaashii markaasi ama taliyihii guud ee haystay ciidamada maamulka Somaliland ee gobolka ACC. Waxa waa nin u dhashay beesha Dhulbahante. Markii uu arkay xasuuqa lagu hayo gebi ahaanba shacabkiisana, waxa uu la goostay wixii uu la goosan karay, waxaana uu la dagaalamayaa maanta uu ka garab dagaalamayaa shacabkiisa oo markaasi uu horseed u yahay. Dagaalka waxaa bedeshay jihadiisa iyo weliba in jabka ugu weyn ciidamada maamulka Somaliland lasoo gaarsiiyana waxay ahayn taliyaal markaasi u goostay dhanka jabhadda ACC. Waxaadna moodaa in maamulka Somaliland haatan ay bilaabeen inay kala shiraan oo golihii wasiirada laftirkooda qaybtii markaasi beesha ree Isaaq, reesha yani aan dhehe beesha Isaaq, Inay gebi ahaanba ay gooni ay u shirayaan oo caawa uu shir kula jiro Madaxweyne Muuse Biixi. Xalay waxaan ogeyn in golaha wasiirada ay wada dhanaayeen beelaha dhan ee wada degta maamulka Somaliland, laakiin haatan sheekadu waa isbedeshay. Waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi shir deg dega la yeeshay golihiisa wasiirada qaybta markaasi ay isku beesha yihiin, iyadoo gebi ahaanba la aamini waayey qabiilaadka kale ee markaasi la deganaa maamulka Somaliland. Dabcan waxaan ognahay in abaabul kan ka duwan oo ka xoog badan asagana uu ka socdo gobolka Awdal. Dhinaca kale waxaa iyadana dagaalo goosgoosa laga soo sheegaya dadka shacabka iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland inuu ku dhex marayo qaybo ka mid ah gobolka Sanaag iyo weliba sidoo kale Cayn. Marka sintaa waxaad moodaa in dagaalku uu ballaadhay, saf ballaadhana uu noqday, meeshii ay shacabku rabeenna ay hadda soo gaadhay, iyadoo weliba dowladda federaalka Soomaaliyana ay taageertay nidaamka iyo dagaalka ay shacabku kula jiraan.
Maxay ku taageertay? Maxay ku taageertay? Wacanuu noo bayaami. Dowladda federaalku dagaalkan ka socda magaalada Laascaanood iyo kacdoonkii ka curtay wuxuu hadda gaadhayaa in ka badan 2 bilood ayuu kusii dhow yahay. Dowladda federaalkuna wax wara kama aysa soo saareen. Taageerada dowladda federaalku ay taageertay muxuu yahay? Ma hubbay siisay oo dadka deegaanka may garab istaagtay, misene waxa weeye waa maamulkii ay lagu dhawaaqay ee maalmihii ugu dambeeyey laga dhisay magaalada Laascaanood ayay dhistay? Maxaa lagu taageeray?
Horta dowladdu way u hiilisay maamulka, waxayna ugu hiilisay in gebi ahaanba ay u baaqday cid kasta oo markaasi ka qayb qaadan karta dagaalkaasi inay gasho, shacabka wixii lagu badbaadin karana in lagu badbaadiyo, maamulka halkaasi lagaga dhawaaqayna in sida ugu dhaqsiyaa badan lasoo dhiso. Maamulku waxuu u baahan yahay ciidan, waxuu u baahan yahay dhaqaale, waxuu u baahan yahay in dawo iyo caafimaad la gaadhsiiyo. Dhammaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, shir deg dega ayay ka yeelatay, waxayna haatan wadaa sidii gebi ahaanba ciidamo dheeraada lagu gaadhsiin lahaa magaalada Laascaanood, sifa gebi ahaanba ay uga qayb qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya xasilinta deegaankaas, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee markaasi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo asagu maanta ka hadlay qadiyadda gobolada ACC. Dowladda mar hore ayay ahayd inay arrintaasi ka hadasho, laakiin waxaad moodaa inuu cadaadis ka saara dhanka beesha caalamka, laakiin gebi ahaanba ay maanta wixiiba ay banaanka imaatay. Beesha caalamka war qoraala oo dhowaan ka soo baxayna waxaa lagu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karto samata bixinta ummadda lagu xasuuqayo gobolada ACC inay ka qayb qaadato. Dabcan waxaad arkaysaa marka in caalamkii dhan uu arkay Muuse Biixi iyo rajiimkiisu waxay ka wadaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada ACC.
Waa hagaag. Dagaalku maanta maalintii labaad ayuu ahaa. Caawana waxaa socota isdiyaarin labada dhinac ay isdiyaarinayaan oo dagaal ay wada galaan maalintii saddexaad. Ciidamada Somaliland waxay isku urursanayaan meel aan ka dheereen deegaanka Gooja Cadde, saldhigga ugu weyn ee ciidamada Somaliland halkaasi ku yaala. Waxayna dadka deegaanka noo xaqiijiyeen in uu soo gaadhay caawa halkaasi tiknika aad u badan oo ka imaatay dhinaca magaalada Tukaraq iyo weliba dhinaca kale ee magaalada Hargeysa, oo tuulooyin ka mid ah ay ciidamada Somaliland ku sugnaayeen. Bal adoo noo soo koobaya, xaaladda sidee kula muuqataa dagaalkan abaabul ee laysku diyaarinaya labada dhinac maalinta saddexaad ee berita?
Santago, dadka shacabka ee ku dhaqan gobolada ACC hub uma baahno, dhagxaha ayay marka horeba isku difaacayeen oo ku dagaalamayeen. Haatanna hub iyo weliba saanad wixii ay heli karaan xoolahooda ayay kusoo iibsadeen, hubkuna meel walba ayuu yaalaa. Dabcan waxaadna moodaa in haatan dagaalkii labada maalin socdayba in guulaha ugu badan shacabku ay gaadheen. Haatanna waxaad arki doontaa berito, hadduu Alla idmo, galabkii in ay shacabku furan doonaan xerada Gooja Cadde oo ah xerada ugu weyn ee ku taalla gobolada ACC ee maamulka Somaliland ay leeyihiin.
Waa hagaag. Dagaalkan maalmihii ugu dambeeyey iyo shirarkii socday waxaa la sheegayay inay ahaayeen beesha Dhulbaante, balse maanta waxaa la sheegayaa dagaalkii maanta dhacay inay ka qayb qaadanayeen qoysas kaleeto oo markaasi aan Dhulbaanto ahayn. Bal adoo noo soo koobaya, dadka meesha ku dagaalamaya ma Isaaq iyo Dhulbaante basaa dagaalamahaya, mise qabiilo kaleeto oo goboladan SC dega ayaa dagaalka ku jira?
Santago, horta qabiilku waa uu ballaaran yahay, ama dheh dagaalku aad buu ballaaran yahay, qabiilo badan ayaa ka qayb qaadanaya dagaalka. Waxa uu u dhexeeyey intii hore beesha Dhulbaanta iyo Isaaq, laakiin haatan waa uu ballaadhay dagaalka. Waxaa haatan ka qayb qaadanaya una midaysan qadiyadda gobolada ACC Khaatumo State dhammaanba qabiilaadka dega. Waxaa ku jira Dhulbahante, Warsangeli iyo beesha la yidhaha Faqashini oo iyadana ah beel markaasi ah Hawiye. Marka waxaa qaybka iyagana beesha Gabooye oo iyada laftirkeeda saami la taaban karo ama saami weynba ku leh siyaasadda gobolada ACC. Marka dagaalkan waa uu ballaadhay, waxa uu u dhexeeyaa ciidamada maamulka Somaliland ama jabhadda SNM iyo weliba dadka shacabka ee ku dhaqan gobolada ACC oo ayagu u midaysan inay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ay ka qayb qaataan.
Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa maanta ahaa maalintii labaad, iyadoo dhimashada iyo dhaawaca aan tiro lagu soo koobi karin. Dhinaca kaleeto, Somaliland ayaa weli ku adkaysanaysa mowqafkii adkaa ee ahaa In rabitaanka shacabka ay u adeegsato taangiyada ayna xoog ku maquuniso. Dadka deegaanka ayaa iyagana ku dheggan mowqafkooda ah in ciidamada Somaliland ay ka baxaan gobolka Sool. Dagaalku waa uu adkaaday, waxayna Somaliland ku eedaynayaan Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida inay qayb ka yihiin dagaalka oo ciidamo ay soo geliyeen. Si gaara waxa ay sheegeen tignika aad u badan iyo gaadiidka dagaal ee ay wataan dadka deegaanka inay ka soo galeen dhinaca Puntland, halka dowlad deegaankana lagu eedaynayo in ciidamo Liyu Boolisa oo dharka laga bedelay ay magaalada Laasacaanood soo geliyeen asbuucyo ka hor. Muuse Biixi ayaana isku dayahaya awood walba iyo qorsho walba oo uu ku xakamayn karo uuna dib ugu qabsan karo magaalada Laasacaanood, isagoo amar ku bixiya ciidamadiisa uguna baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo celiyaan amniga iyo kala dambaynta gobolka Sool, ayna gacanta ku qabtaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo hadda ciidamada Somaliland laga durjiyey in ka badan 10 kilomitir. Daawadayaal, wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba abaabul xooggan uu socdo, beri aroortiina la filahayo in la iskacan saari doono, labada dhinacna midba midka kale uu isku diyaarinahayo siduu iskaga difaaci lahaa. Balse dadka deegaanka iyagu waxa ay sheegeen inaysan marna dagaalka joojinaynin oo aysan ku jiraynin dhufays, iyagoo diyaar u ah inay weeraraan goob walba oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Wixii ka soo kordhana wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa ammaane Allah.